Dowladda Norway ayaa xaqiijinay joojisay gebi ahaanba hubkii ay ka iibin jirtay dalka Imaaraadka Carabta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Norway ayaa sheegtay in amarka lagu joojinayo hubka laga iibin lahaa dalka Imaaraadka Carabta ay tahay tallaabo ay dowladda Norway kaga taxadirayso in hubkeeda loo adeegsado dagaalka ka socda waddanka Yemen. Dowladda Imaaraadka oo ka mid ah xulafada Sacuudiga ee ka qayb qaadanaya dagaalka ka socda waddanka Yemen ayaan weli ka hadlin go'aankani ka soo baxay dalka Norway oo ka mid ah dalalka Yurub ee dowladda Imaaraadka Carabta hubka ay ka soo iibsan jireen. Hay-adaha iyo dadka u dooda xuquuqda insaanka ayaa hore ugu baaqay dalalka reer galbeedka inay joojiyaan hubka ay ka iibinayaan dalalka tujaarta ee Khaliijka ee hadda ka qayb qaadanaya dagaalka ka socda waddanka Yemen ay ku dhinteen in ka badan 10,000 oo qof, halka ay ku barakaceen dad gaadhaya dhowr milyan oo u dhashay dalka Yemen. Duulaanka xulafada Sacuudiga iyo Imaaraadku ay ku qaadeen kooxda Shiicada ah ee Xuutiyiinta ee dalka Yemen ka dagaalamaysa ayaa hadda socda muddo ku dhow 3 sano, iyadoo aanay weli labada dhinac guulo waaweyn ka gaadhin arrimahaasi. Hase yeeshee waxaa burbur baaxad leh soo gaadhay dhammaanba kaabayaasha dhaqaalaha iyo xarumaha dowladda dalka Yemen oo ku burburay duqaymaha labada dhinac ciidamada dowladda iyo kuwa Xuutiyiintu ay isku isticmaalayaan. Waxaana sidoo kale qarka u saaray inay macaluulu dhintaan dad lagu qiyaasay 8 milyan oo reer Yemena, kuwaasi oon haysan raashin iyo xarumo caafimaad ay ku filan. Dagaalka ayaa la filayaa haddii uu sii socday in sannadaha fooda inagu soo haya ay u leedaan dad gaadhaya 10 milyan oo ruux oo u dhashay dalka Yemen. Khadar Ciise Dheere, Saab TV, magaalada Hargeysa.